Dhallinyaray ka suurowdaa. Oday waayeeloo hadduu dhaqaaqo iriddaa markuu tagaba huufayo daalan iyo islaan aanba dhaqaaqi karin kama suurowdo. Dhallinyaray ka suurowdaa. Dhallinyaradii taladii siyaasadda kuma jiraane, see la yeelaa? Sidee dhallinyaradii siyaasadda? Dhowr maroo horena waa iri, waa ku celinayaa: dhallinyaro, siyaasaddu la isma siiyo, ku iman mayso. Hoggaan siyaasadeed inaad noqotid haddaa rabtid, lagu magacaabi maayo. Magacaabis kuma yimaado hoggaanka. Hoggaanku wuxuu ku yimaadaa abaabulnaan, dadaal. Macnaha marka ugu fiican doorasho ku yimaadaa, soo maha? Sida ugu fiican oo hoggaan dimuqraadi uu ku yimaado waa doorasho. Doorashasay ku dhacdaa guusheeda? Abaabulay ku dhacdaa. Dadku inay abaabulan yihiinay ku dhacdaa. Wacyigoodu inuu sarreeyay ku dhacdaa. Nin adduunyada dib u eega, taariikhda akhriya. Nin odayahoo weyn oo khabiir ah hadda ka hor jaamacad inta yimid oo dhalinyaro la hadlay, nin adduunyada caamka oo ahay. Markuu warkii dhammeeyey uu sii baxayaa, dhallinyaradii ardadii uu la hadlay mid ka mid ah, niyahow, aniga ardayaan ahay, adigoo kale inaan noqdaan rabaa mustaqbalka, siyaasi diblomaat ah oo mufakar ah oo wey saa sidaad tahay adigu yaan rabaa inaan noqdo, maxaan bartaahuu ku dhahay, maxaan muhiimadda iyo diiradda siiyaa oon bartaa? Waa soo fiiri, wuxuu yidhi taariikhda baro. Taariikhdu maxay ku tusay? Waxay kaa leexinay khalad shalay la galay. Shalay khalad la galay ayay kaa leexinay taariikhdu. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, taariikhda dib u raaca, akhriya. Dadka globally adduunka caamka ka ah maxay caan ku noqdeen? Shahaadooyin waaweyn oo jaamacadeed iyo PhD iyo post doctoral iyo may siteen bes miyay ku noqdeen? Culimo wadaadda ah oo diinta, maxaan ku idhahdaye, maahiriinku ah miyay ahaayeen? Innovationska waaweyn maanta adduunyada ka jira, hadda aan ka hadlayna Apple, Steve Jobs, nin oo PhD ahoo, maxaan ku idhahdaye, miyuu ahay? Yacni dib u fiiriya. Maya, qof shaksiyad toosan leh, fikirkiisa maskaxda fikir geliyey, aan quusanin markuu hal mar kufo ama hal mar wuxuu raba gaari waayo ama hal caqabad ay ka hor timaado, aanan niyad jabin oon caajisin oon meel iska fadhiisanin ayuu ahaa. Inta kufo socda, haddana dhaca socda, haddana sii istaaga, sanad kale, 5, 10 sano labaad sii daba jooga, ilaa hadafkii u dambeeyo weyna. Hadaf raqiis oo yaryarna marka horeba kuma hadaf uma noqda, hadaf aad iyo aad u weyn oo muddo fog ah oo hiigsi dheer ah ayaa horta hadaf u noqda. Sidaas daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kunoo arday dhallinyaro ah, arday aanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo waxbarta, kuwo kale inta ka dhexlo isu tegey, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax, waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin.
War aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin. Anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara. Dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballanqaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada ah, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya. Ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilski waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya. Waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waaya, waddada maxaana loogu hagaajin waaye, biyahan maxaana looga nadiifin waaye, cashuurtii waa bixinay, aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin. Intuu meesha u joogi lahaa reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaan aan ka dhimanahay oo qof noga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenni saddexaad aniga meel hebel halay geeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel maree dhallinyaro. Dhallinyaraa tahay adiga, weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaa la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhallinyaro inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya. Dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa register garaysan. Kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay, ABCD u taagan yahay. Wixii aan anigu rabay maya ahaa, asaan ka mid ahay, maya mid kale, kanna muxuu u taagan yahay. Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxda ha noqonin. Adduunyadii 30 iyo dhowr sano aan ka gaabinaynay oo aanan la tartamaynin oo meesha rabna aanan ku gaaraynin, yaan rabnaa muddo gaaban inaan uga daba tagno. Markaan ka daba tagnana aadaan u hubaa inaan dhaafayno, inaan dhaafayno hubna. Ha u shaqaynin adiga intaad joogtid, cimrigaaga intaad jirtid, intaad joogtid ha u shaqaynin, ha u fakarin cimrigaaga kadib, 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 100 sano kadib wixii dhici lahaay oo maanta la aasaasi karo ka fakar, ka shaqee taas. Laakiin aniga termkaanaan joogaa in lay doortaan rabaa, kabacdina maxaan ku idhahdaay waa saas, maxaan ku idhahdaay xaggaan rabaa apartment inaan ka gato, baabuur noocaasaan rabaa inaan ku socdo, muxuu ahay saacad noocaasaan rabaa inaan xirto, suud oo qiimihiisu saas yahaan rabaa inaan qaato. Waxba ma aha. Dadku waa laba nooc, adigaana kala dooro kara. Humanity, adaana kala dooro kara. Nin intaas aan sheegaynay ayuu wuxuu ku helaa self satisfaction, raalli ahaansho qalbi ah wuxuu ku helaa saacadda saacad ugu qaalisan, kabahayga waa brand, suudka aan wataahay waa maxaan ku rahdaa sidoo kale waa brand, baabuurka aan wataa waa inta, haddaan safro maxaan ku rahdaa first class aan ku safraa, hotel haddaan seexdo five star hotel inaan seexdaan rabaa. Waa kaa. Intaas wuxuu ku helayaa qanaaca nafsiya ayuu ku helayaa qofku. Waa qof. Midna wuxuu qanaaco nafsi ah ku helayaa inuu yidhaahdo meeqo qof oo bini aadama ayaan wax u qabtay, wiilka iyo gabadhaa dhasha ha ahaadeeno, kuwa kula dhasha ha ahaadeeno, ka sii fiican kuwa Soomaalida ah ee dariska kula ah, xaafadda kula degan, kugu degmada ah, ilaahu haddaa doonto kugu qabiilkaa dheh. Qof kale oo bini aadan ah maxaa u qabatay noloshiisa, maxaa kusoo kordhisay?
Iska daa mujtamac dhan haddaad gaartay kaba sii fiican. Of which aan maanta waxaan soo arkaynay mujtamac yaa isticmaala robotka isticmaalaya, yaa muxuu ahay online educationka yaa isticmaalayo, maxaan ku rahday telemedicineka yaa isticmaalayo, maxaan ku rahday architect designska yaa isticmaal, mujtamaca dhammaa isticmaalayo. Ma aha wax qof iyo laba iyo ay isticmaalayaan. Dadkayga maxaan u qabtaa, maxaan ka bedelaa, sideen uga dabageeyaa dadkaas, sideen ula tartamnaa mujtamaca waxaas iyo waxaa samaystay, magaca Soomaaliga ah sidee uga dhignaa magac yacni qof walba inuu noqdo uu jecel yahay, qof walba inuu noqdo uu jecel yahay. Annagu ummadaan jecelnahay inaan noqonno, soo maaha? U safarnay, badda u marnay, qaar badan jid badda nooga sii dhinteen, kuwa lamadegaanka ku dhinteen, si aan u noqon ummadaas. See ku noqonaynaa? Baasaboorkooda inaan soo qaadano. Dhallinyaro adinkoo kale ah ayaa dalkooda ka dhigay meel lasoo aado oo lasoo wado, loosoo baasboor doonto, loo soo shaqo doonto, loo soo tacliin doonto. Waay aa u aadee meel nin samaystay, dhallinyaro kale, wiil kale, gabadh kale oo adiga faca oo filka ah oo caqliga aad leedahay laga yaabay inuunu gaarin xataa wax uu samaystay? Maad samaysatid adiga? Why not? Adiga maad qaadatid qof bini aadan ah, noole, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu maxaanku irahdaa jaallo yahay, hadduu timo jilcan yahay, hadduu timo adag yahay, hadduu indhayar yahay, hadduu dhammaan bini aadam, a human 9 bilood ka badan ku dhasha ma jiro. 9 months hooyaa dhashay, adna 9 months ku dhalto hooyada. Qof bini aadan oo san ka neefsadahay wuxuu sameeya waa samay kartaa horta. Adiga waa samay kartaa, bas inaad samayn kartid inaad aamintidaa u baahan tahay. Adiga inaad samayn kartid inaad aamintidaa u baahan tahay. Kii baahnaay, kii aan waxba qabsan karin, kii in la kaalmeeyo ahayd, muxuu ahay? No. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, tacliintii waa ku aadeen, waa muujiseen, you prove it, waxbarashadii inaad ka lib keenteen, kana lib keeni kartaan, kuna socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo baaq ah: siyaasadda ha laga lib keeno. Dalkan siyaasad xumi iyo siyaasad liidata iyo siyaasad, maxaan ku yidhahdaay, yaa meeshan dhigtay, iyo siyaasad laga baqo, siyaasad laga cararo, siyaasad loo arka meesha dadka xunxun, kuwa corruptionka ah, kuwa dadka dilo, kuwa dadka khiyaano, meel ay joogaan ma tegi kara. Aniga ma rabo meeshaas inaan tago. Maya, mustaqbalkaagi waaye. Mid corruption ah oo dadka khiyaano oo dadka dila hadduu joogo, meesha ka riixo, iga sikad adiga, waa joogdha, imow adiga. Sidaa ku imaanaysidna waa sidaas, si system iyo nidaam inaad ku timaadee, qoray kuma imaan kartid. Qoray waa qaadanay, waa qaadanay, waa qaadanay, waa lagu heli waaye. Siyaasad nadiifa, hoggaan nadiifa oo muxtarim ah waa lagu waayey. Waxaa lagu hela bas mid eedaysan, mid maxaan ku idhahdaa cambaaraysan, mid maxaan ku idhahdaa marka dambe asiga qoomameeyo. Qoraga intaasuu noo keenay. Siyaasadda in la nidaamiyo, institutions ay noqoto. Meeqa jeer dhallinyaraadtiin waad joogteen sanadihii u dambeeyey o dhan? Meeqa jeeraa soo aragteen ama soo maqasheen? Annaga igu dar, aniga siyaasiyiinteenna oo jidka taaganoo dhahayo hebelaa shaatigiisa tolanayo, reer hebelaa maxaanku idhahdaay wuxuuda isku toosisanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiil reer hebel la yidhaha oo ajenda siyaasadeed lama jiro. Waa been. Waa nin fikir waayey, nin yaa tolahay dhahaya iyo reer hebelaa geesalahoo dadka cunaya nin dhahaya iyo haddaad aragto, waa nin fikir waayey. Qabiilku dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ajenda siyaasadeed oo casri ah ka mid ma ahan, maba ku jiraba. Xeerarka uu leeyahay xeer siyaasadeed ka mid ma ahan.